Kashka soo gal, kashka soo gal, soo gal, kashka soo gal, kashka soo gal.
Adiga.
Aniga Hawiye kaala hadli maayo. Hawiye reer Landheeraa sharaf leh, qabiil Hawiyana kugu ixtiraamaya, laakiin qabiil aan Hawiye ahayn hadda tirahdo waa Hawiye, in adeer maaha Hawiye, aanu kaa yeeli maayo.
Haddaba yada anigu waxaan ogahay nimankaas niman Hawiya yihiin, meeshaas degan yihiin.
Adaa u yaqaana soo maaha? Aniga waxaan u aqaanaa oo abtiriskoodaan aqaana oo meeshay degaan baan aqaan oo waan la kulmay oo waan arkay. Fiqishinigu waa niman Ajuuraana, dhinac in yaroo waxaa ku jirta Gabooyaa.
Hadda waa qaldantaa dee.
Oo Arjuuraankuna maxayba?
Maxay maaha? Ajuuraan waa niman oo Landheeraa, boqortooyo.
Marka
U abtiri, u abtiri. Naga daa marka hore nagu wad.
Ninka nin Daaradu aan nin Hawiya ah soo nin Diraa tahay.
War dee eeg, aniga markaan ka hadlo Habargidir.
Anigu reerkiisa ba dhex carare, reerkayga ii dhaafaan dhahoya.
Maya, yubos walaal ku ixtiraamaya dee.
Qaldantaa hadda kaasi.
Horta dhegeyso, eeg, cid anu reer ma caayin.
Hadda maya, adigu dhalashay anaa Hawiya waxaa dhahoya.
Ii kaadi dee. May walaal, walaal ii kaadi hadde, yubos walaal ii kaadi yubos. Nimanka la dhaho Abgaal, Mursade, Habargidir, Ujeejeen, Jajeelle, dhammaan Baadicadde, ilaahu beerka beelin, kulli Hawiye oo dhan waa reer sharaf leh.
Hadda hadaa kuna korona shalaan degnay.
Ii kaadi dee, ii kaadi horta walaal ii kaadi.
Cali Goray kulligood.
Yamay horta mid ii kaadi, hadal ku dhameeye. Eeg, aniga cay ma rabo, qabiil Soomaaliyeed cay ma rabo, Gabooye cay ma War Gabooye cay maaha, Gabooye cay maaha, waa reer sharaf leh.
Casbay jooji. Laakiin qabiilka qabiil ahayn cadaadta fiiri, waxaa dhahaysa nin Warsangeli baa tahay.
Cayma hadda waa qabiil.
Dubees waa midgaan hadaa kuna koran.
Dee caddayntada ii keen, way dhe maaha, caddaynta ii keen oo ku abtirinaya, oo ku abtirinaya. Haa, idheh hadda reer kasta ii sheeg, reer kasta Daarood ii sheeg, oo ku abtirinaya. Adiga ii abtiri Fiqishini.
Faqashini waa niman Habar Gidira oo Hiraaba oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg.
Waa niman Habargidira ka badine. Fiqishini halka ay Habargidir ka galaan ii sheeg. Haye, Fiqishini ku dar.
Waxaa qana niman Habar Gidira oo cayra oo ayaan la cayra oo kulo ayaan la waay.
Oo kulow ayaa laa.
Ha.
Okay, maxaa keenay marka iyagoo 20 qofa maxaa keenay gobolka Sool inay deganaadaan?
Dhegeysi. Waxaa dhici karta
Iyagoo 20 qofa maxaa keenay haddii cayr yihiin halkaa?
Okay, waxaan ku sheegaa marka aan ku sheego.
Haye, ku soco.
Qofka nin Soomaalida isdhex degtaa, okay?
Isma dhex degto horta Soomaalidu.
Soomaalida isdhex degta ku sheegaya.
Haye.
Ani hadda waxaa laga yaabaa inaan reer amba tusaale haddaan inta baxo aan gabar maxaa dhihi jiray isheeg reerkaaga aan guursado, waxaa laga yaabaa inaan degaba meeshii dhihi jiray deegaankaagii inaan tago.
Ii sheeg reer Fiqishini kala ah oo reer dhex degan ii sheeg.
Marka Gabadhaas hadday ii dhasho 12 cunug, 15 cunug ii dhasho, reer meeshay ku guursanayaan way badanayaanba.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya Yubo, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaa ii sheegtaa reer Fiqishini oo kale ah oo Hawiye ah ama Daarooda oo reer Hawiye ah ama reer Daarooda dhex degan keliya, afarta hareerood ba kaga xiga, ii sheeg reer kale, ii sheeg.
Oo Daarada.
Ama Hawiye cid raba ha ahaado, reer dhex degan oo aan reer weyn ahayn. Eeg, qof markuu reerku reer weyn yahay, haa, reer waa dhex
Reer weyn waa, reer weyn waa laftigooda meesha waa reer weyn waa. War bis.
Okay, haddaba ana hal mar ku hal mar ka baxay, waa baxaynaa barnaamijkaaga. Hal oranaya. Horta dhibaanku ama Gabooyuhu waa reerka ugu sharafta badan Soomaali. Cayna maaha.
Waana reerka Soomaaliya.
Maxaa lagu yaqaanaa? Eeg, ii kaadi, ma dhibaan maxaa lagu yaqaanaa? Ma dhibaan waxaa lagu yaqaanaa ma Gabooyaha in ay magaalo kasta qayb ka mida ku nooshahay. Tumaal wuxuu ku nool yahay Boosaaso. Muuse Dheriye wuxuu ku nool yahay Burco. Nimanka la dhaho muxuu ahaa ma dhibaanka qayb ka midana Xamar bay degaan. Waa niman reer dhex degan. Fiqishini cadaymihi ma ku haynaa? Haa, Dhulbahantu dhex degan yahay isagoo afar qofa. Sidaa maxaa ku cad inuu Madhibaan yahay? Tumaal waa Madhibaan, Fiqishini waa Madhibaan, Muuse Dheriye Madhibaan, waa reer Madhibaanka ka mid ah.
Yes. Faqashini waa niman cayra oo ayaala cayra oo
De ka dhigi maysaan, de ka dhigi maysaan, iska qaad.
Odayaala oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo meeshaas
Okay, hore waa la isqarameeyaa, dhib male.
Taaban karna ma laha.
Dhib male, hore.
Xaniyooda meesha ku joogaan niyo.
Okay, horey haynu ku celcelin iyo boos, haynu ku Iyo boos haynu ku celcelin, horey ba inooga wad.
Ma jiraan. Sax waaye. Wallahi
Nimankan xitaa qaar ka mida waa Juuraan, qaar ka mida War qaar ka mida waa Juuraan.
wasiiro badiya daa ku war hadda.
Madhibaanku waa wasiiro war Madhibaanku ra'iisul wasaare Soomaaliya noqdeen. Madhibaanku 15 ra'iisul wasaare leeyihin ya. Madhibaanku 15 wasaare leeyihin, maxaa sheeganaysaa? Madhibaanka waa wasiir wasaare.
Meeqa xildhibaan?
Juuraan maxaa dheh? Juuraan la dheere, Juuraan maxaa?
Arko arko generaal, waxaan kaa rabaa meeqa xildhibaana ku leedahay Somaliland?
Somaliland maxaa igalay aniga? Ana Somaliland maxaa igalay?
Somaliland waxbaa ku leedahay.
Muxuu kuma lihi, ma baaqaan Somaliland aniga waa dowlad
Ee arrintan kale.
Isaaq iyo Samaroon ay leeyihin. Aniga waxaa Somaliland iga galay?
Ku jiraan Warsageliga wax xildhibaan ma ku leedahay?
Maxay kuma jiraan? Ani nin reer Maakhira iyo nin reer Puntland iyo nin reer Khaato, waa saddex dowlad baan leeyahay. Nin Hartiyaan ah, maxaa aniga iga galay Somaliland? Magala hadal aniga.
Alam de alam gadid.
Oo sheekadu jid waaqiya bay maraysay iyo makaahile, maxaa Somaliland keenay?
Isagaa keenay, bal weydii waxaa keenay.
Hadda maya.
Yubosay sheekadu hadday maraysay
Maya. Maya, ani Waxaa saas u dhaha ku sheegaya, nimanka Faqashiniya Somaliland waxay ku leeyihiin xildhibaan ku leeyihiin, okay, ninkan.
Juuraan.
Somaliland waxay rabaan kula haadaan, waa dad sharaf leh.
Okay. Arkama wuxuu leeyahay Faqashini waa niman Gabooye ka mid ah.
Maya, Fiqishini waa niman, waa qayb ka mida waxay jirta Gabooyaha oo Fiqishiniga, qaybna waa Ajuuraan.
Qaybna waa Juuraan.
Okay.
Fiqishini qaybna waa Ajuuraan oo waa la yaqaan, qaybna waa Gabooye.
Hadda waxaan dhahay nimanka anigu waa abtiri oo dhahay, okay, niman waxaan dhahay cayra oo ayaan la cayra oo kulo ayaan la oo Faqashini waan dhahay maad.
Hore bay nooga wad, hore bay nooga wad.
Marka way Cayr sida cayr dee qabiilaadka niyo.
Hore bay nooga wad. Ma caayin aniga, ani cay waxaa la dhahaa markaan dhaho raggaas waa laangaab, waa xun yihiin, cay maaha.
Anigu waa abtiriyaba.
Ma hadda Gabooye cay maaha, Gabooye.
Gabooye cay maaha, Ajuuraanna cay maaha. Ajuuraan Hawi, Ajuuraan Hawiye ka laandeeraysan oo Daarood ka laandeeraysan. Ajuuraan waa reerka ugu taariikhda dheer Soomaali wey Ajuuraan.
Miyaa diidanba?
Dee maxaa adula gula gubanaysaa? Anigu reerka waxaan ku leeyahay Fiqishini haafna waa Gabooye, haafna waxa weeye waa Ajuuraan. That's it. Hore nooga wad, hore nooga wad.
Okay, haya Bislow, soo dhawow, bal warsi, maxaa raggu maxay isu sheegeen maanta?
War waa fiican ahayd, maasha Allah. Waa aqaanaayo, waxay degaan Laascaanood.
Meel Ascaan ma degaan, meel tuulo yar ku dhow Lascaanood oo niman Naalaya Axmed oo reer Liibaan la dhaho bay wax yar le waana 30 qof weeye, meel lama degaane waa ku dhex
Adu Dhulbahantay la degaan, Dhulbahantay la degaan. Xilligii dagaaladan bartay, xilligii dagaaladan bartay, dagaalada.
Ku dhex nool yihiin dade.
Waxaan haddaan haddaan waran niyow qabiil.
Degaan waxaa la dhahaa nin degmada
Maya.
War maxaa adiga Fiqishini kaa galay?
Runta markaan ka hadla
Reer cilmi wada degaan, reer cilmi wada degaan.
Su-aasha markaan sax uga jawaaba, fiiri, anigu adiga
Hortee u doodaysaa? Anna niman heedira, niman Hawiya waaye oo
Reerdhe Hawiye kalamaadan hadlin, naga daa, horeba nooga wad. Bisa maxaa kaloo haysaa waraysi ninkii guryaha ka waran?
May, su-aasha waxaa la moodaya inaan si kale u qalloocinayo dadkaa waxay tahay haystee.
Garaad naga
Runta markaan ka hadla, xilligii dagaalada ayaa waxaan bartay dagaaladii Somaliland iyo dhex Isaaqii dhex yaallay iyo Dhulbahante, Faqashini inay yihiin reer Hawiye ah oo waxa weeye ka tirsan oo cayr ah oo cayr gala, laakiin Dhulbahante marka Dhulbahante la
Dagaalka xilliga dagaalka baad soo xilliga dagaalka baad soo xilliga dagaalka.
Xilligaasaan u bartay.
Ka hor dagaalka maxay cayr u hayn waayeen? Ma maqasha cayr iyo waxa iyagoo ah ka hor dagaalka?
War dagaalka maba aqoonba Fiqishini, wallah beenaan sheega mooyaane.
Fiqishiniga marka dagaalkii dhacay dahiidka gaariyo boos waxay tooyahay waa
Waaqwaaqa layqilakmo Faqashini.
Xilliga la qarameeyey wuu garanaya, xilliga la qarameeyey.
Hadda car boola tur, waaqwaaq iyo Faqashini cid la yaqiin, bal boola tur waa kaas.
Barashada fiiri, yubas, barashada ceeb maaha. Aniga hadda waxaan ku odhan karaa labada reerkayga haddaad doonto maantaba baro, wax ceeb maaha barashada qofku xilliguu barto. Wax ceeb kuma jirto. Anigoo shakhsiyan qof reero qabiil ahoo qabiilada sii dabagala ma ahayn.
Okay.
Ma War ani Hawi oo dhan, Hawi oo dhan ma 2015-kii bartay, Hawi oo dhan ma 2015-kii bartay, Hawi oo dhan ba.
Maxaa?
Bislu naga daada ciyaarta saaxiib.
Haya haya haya.
Wallahi billahi.
15-kii bartay.
Qofkii horreeya Hawiyaha.
Bislu naga daada, waa naga daada garaad, waxaan ka daray marka aniga ku dhegeysan karin, xitaa aniga ku dhegeysan karin, naga daa garaad.
Wallahi wena beerahay.
Yaa laga dareemi.
Ma bisla ma Hawiya waxa bartay 2015-kii?
Dee in ma moodayn xaafadda Hawiyaha. Fiiri, aniga qowr beex baan ka imid, xaafadda Hawiyaha ku taalay, laakiin xaafadda Hawiyaha uma aqoonin inay qabiil tahay. Waxaan u aqaanay oo kale inay tahay xaafadda suuqa xoolaha oo kale ama seenoo xaafadda Kaaraan oo kale camal, saasaan moodi jiray, laakiin xaafadda Hawiyaha waa
Garaad aan kala Bislow, ragga weyn aan kala xishoono, dhagaa noo ilaali, garaad aan kala xishoono, anaa ku qabanaya xitaa, garaad aan kala xishoono.
Hadda waaqwaaq hadda ciddii barto aqaana, laakiin hadda inaan sheego ma rabo.
Eega, fiiri, horta dhegeyso. Nin kala dhaho jenaraal, anu ma xanaaqin markuu yidhi Jidwaaq haddaan bartay, ma xanaaqin, waayo waan ogahay Garaad Wiilwaal oo kale weligii allihii u yaqaanin, laakiin laga yaabo in u aqoon Jidwaaq sidaan anigu Hawiyo maqli jiray, laakiin aan u aqoonin qabiilna yihiin.
War waxaas iska daaya qabiilaadkan, aniga qabiil.
Jifo Hawiye ka mid ah, jifo Hawiye ka mid ah waa baran kartaa. Hadda aniga Hawiye waxaan ka aqaanay Abgaal iyo Habargidir, wallahi qurbaa ka hor.
Dee wakaasa, fiiri, qaar baad baratay.
Wallahi waa dhaartay, eeg, wallahi ibo waa dhaartay qurbaa ka hor, laakiin
Aniga midaan la yaabanahay.
Maya, horta ibo sidaas magacay maaha. Anigu hadla saaxiib, horta qeylada joojiya, hal mar aan hadla saaxiib. Day waxaa jira qabiilo oo mataqaanaa dad aad ka kulantaan ama ka joogno anagu Boosaaso kale ama Xamar, waxaa laga yaabaa inaan qabiil banba boqolba Abgaalka inaadan aqoon baa laga yaabaa, inaa Hawiye tahay xitaa inaadan aqoon. Keliya aad iska ogtahay nin dhalinyara oo maa kubadda ciyaara, ma ogtahay? Marka qurbaha timaadid ba waxaa arkaysaa qabiiladii: yaa tahay Habar Jeclo, yaa tahay Habar Awal, yaa tahay Murusade, yaa tahay Habar Gidir, yaa tahay.
War aarko, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ka hadlay maha cay qofku qabiilada noqon.
Qabiilaadka, arrinta qabiilaadka noo xira. Maxaan samaynaa?
Ninkaan su'aal weydiinaya, arrinka guye ka waran bislo, arrinka guye, ninka guye ka waran, ninka guye arrinkiisa ka waran, xaguu dhamaaday?
Niyo dee wuu ninkaas sidii uu yidhi labadii isagii aabihii inay iska hor yimaadeen, laba hadal uu ku kala hadlay, uu kala yidhi waxa weeyaan waa cabsanayay, kolla dee uu hadlay, uu odagu laba hadal ku kala hadlay, iyo kii yaraayo hadlay oo live soo galay, fiidiyoyana soo duubay. Halkiin baa noogu dambeysay, cidba kama sii daba tagteginba. Habeenkii buuqii waa yar wadnay, adiga adigu waana la joogay, kadibna cidba dib ugama sii hadalba.
Maya, ninkaasi dee aabihii marna isagoo hadlay baan arkay, oo isaga aabihii, oo aabihiina yidhi waa lay dhaartay, ma garata, waa lay
Sax.
Oo isagana baqanayay.
Marka arrinkaasi waaba dhammaaday. Ninkaasina nin reer Isaaq uu noqday, ma garata, hadda last, ma garata, wadamaynta.
Maya, arrinkaas ugu dhammaaday, arrinkaas ugu dhammaaday. Qofka hadduu yidhaha waxaasaan ahay, cidna kuma haysato, cidna kama daba tegaysa, ma ogtahay? Iminka adigaagaas haddaad tidhaahdo nin Warsangeliya ku naqan, haddaad tidhahdo berri Majeerteen baan ahay, waanu dhegaysanaynaa annagu waan ku daba cararnay.
Macquul maaha. Macquul maaha. Aniga waa la yaqaanaayo, hooyada iyo aabaha iyo waalidka baa la yaqaanaa. Haddaan soo fariiso baan ahay.
Kan Hooyadii aabihii waa la yaqaana.
Dadka iga yeeli maxaa Majeerteen baan yeelayn, waa caqlaa la rabaa, ma ogtahay?
Waraa.
Arka sanaad su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Elimination game dheelina.
Ninkana hooyadii aabihii, ninkana hooyadii aabihii waa la yaqaana un. Aabihii waa adig kan after iyo before ku kala hadlay, ma fahantay? Wax aabihii ku kalifay hadalladaas annagu ma garanayno, dee waa qof weyn, imika ma odhan karno odaygii dib baa soo wajahay.
Isaga ka hadli maayo jifidiisa dhan, aabihi ka hadli maayo jifidiisa oo dhan buu yidhi Hodan Bari la dhaho ayaa reer Isaaqa, ka hadli maayo isaga shakhsiyadiisa, jifida dhan buu ka hadlaya.
Dee odayga iyo wiilkan bay ku kooban tahay, cid kale maaha. Iminka odayaashan dambe ee odayga la jooga lama garanayo, annagu ma garanayno, Jidwaaq maahaba. Odayaashan dambe ee kolka wiilka dambe uu wiilku u imanayo, odayaasha garab fadhfadhiya odayaal reerka ah maaha, laakiin odayaasha hore ee odayga la fadhiyay waa reerka, waa la garanaya. Markaa waanu ku tahay.
Dhib male, iska day ninka landheer wey, ninkaasi waa nin reer Isaaqa.
Annagu abti baan u nahay.
Ah, Isaaquna waa Ciidagalaa.
Anyway. Anyway, hadda waa la gurguurayaa ee Allaha sahlo. Dad badan baan uga cabsanaya inay guuraan.
Waxaan arkay oo kale, ma taqaanaa, adagoo waxaad leedahay ogaadeen milyan gaara ma jiro.
Ya.
Adigona waan ku arkay ogaadeen milyan gaara ma jiro TikTok, karimbadaada iga soo horbaxay. Marka gabadh laga reebo hade gabadha sami caqli marka laga reebo.
Dee waa runtay, taas waa la waayey, taas waa la waayey.
Mama jiro miyaa?
Hal qofoo milyan gaadho waa la waayey kola gabadha laga reebo.
Waa jiraa, Farma jira, ustaad Farma.
Waa xaqiiq, lama hayo caddayn wiilkaasi inuu reerka yahay. Dee wiilku inuu reerka yahay caddayn lama hayo.
Oo caddeyn maxay yahay? Isagaa ogaadeenabe.
Muuqaal miyaanu ka soo samayn awal maan moodayay?
Haye, ogaadeen inuu yahay isaga weligii ali afkiisa lagama maqla. Anigu wiilka waxaan maqlay waa dagood in badan baan wiilka friendsna tiraba imika 3 sano waxa weeye waan aqaanaa wiilka.
May de nin qabiil ka hadla maaha, nin qabiil ka hadla maaha qofku. Eeg hadda aniga.
Kama hadla qabiil, laakiin dagood ninkan reer abti baa loo yahay baa la yidhi iyo ma ahe, waxa weeye waa reerka, waa la isku haystaa. Ninkan weli caddayn lagama hayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan reerkii laga waayay hal qof oo milyan gaadha.
Ma TikTok mise aaladoo dhan ba?
Aaladaha Facebooka dee nin ilaacad u shaqeeya mooyaane, nin caadi oo bolfikar oo sida kale sida Shiino Coli oo kale difaaca oo imika 10kii sano ama 20kii sano u dambeeyaan cidna u shaqeynin lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa dee rag ilaacada u shaqeeya waa la heli karaa oo milyan oo BBC sidoo kale waa laga heli karaa. Catoosh oo kale BBC du u shaqeeya, nin milyan gaadho weeyaan.
Ma iniga Farma waa ogaadeen weeye, Makaahiil weeye, waa nin la yaqaano, waa nin ogaadeena.
Kuwaan ugu dhex galeen niyow.
Makaahil jifada uu ka yahay.
Yaada.
Makaahil jifada uu ka yahay.
Ha.
Waxa weeye waa Gacan Weyne waa la dhaho, ma garatay?
Haye.
Dib markii la isugu noqday meeshii la gariyay, Gacan Weyne maba aha baa la yidhi. Makaahil dhalada Gacan Weyne waa niman iyaga laftigoogu
Gacweyne waa la yaqaan, waa Gacweyne waa la yaqaan, nin Makaahil dhalada weeye, waa anaba aqaane.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Baashi yaanu kula fogaan, baashi yaanu kula fogaan, baashi yaanu kula fogaan.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Sheekh Abdi Gacaweyn leh.
Maya.
Adigu maxaad ku caddaynaysaa?
Gacweyne jifo hoose wey, Makaahil ka mid ah. Baashi yaanu kula fogaan mislo, baashi yaanu kula fogaan, caadi iska dhig.
War dhageysaniyo baashiina kula fogaan.
Okay, Maxaa ciyaarnaa?
Adu markaa taada waata iyadoo dhan dadka inaad difaacdaa isku day. Anagu waxaan annaga sheekaa dhowe, waxaan annaga naqaana.
Aniga dhawaanshiga ma aha aniga Marka hadda lahayd Hawiye ma aqaan, aniga kaa qabta kuuri been baa sheegaysa.
Hawshaa ku dhigtay.
Anu dhawaansha ma aqaan, xaqi baan ka hadlayaa.
Ma xilligii la bartay baa la sheegayaa. Iminka Ubos wuxuu sheegay xilliguu maqlay Jidwaaq, waa caadi, kuma qabsanin. Anigu xilligaa Warsangeli maqlay baan sheegi, kuma qabsan karti. Adigu xilligaad maqashay Jidwaaq baad sheegaysaa, taas waa gooni.
Gacan weyne waa jifo hoose, ma reer ba? Waa jifo hoose.
Dee jifada hoose waxa weeye howlo badan baa jira oo dhexgal ah, reer badan oo dhexgala baa jira. Jifada hoose waa ururis.
Mareelo iyo cabeen cala shata ku taale.
Waayahay, game baa ciyaaraynaa, one on dhan baa ciyaaraynaa.
Two janis.
Marka adigu nin 1 milyan gaadhi soo hel, nin 1 milyan gaadhi soo hel, reerka soo raadiyo.
Hal.